Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo, madaxda gobolka iyo madaxda dhaqanka ee gobolka oo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradba leh, dadweynaha sharafta leh ee reer Sanaag ee degmada Ceerigaabo jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa runtii farxadii ah inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan, inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee wafdiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aannu la kulannay, yuhuuntii iyo soo dhoweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay wafdiga ku qaabileen. Sidaad la socoteen, socdaalka wafdigu laba arrimood buu daaranaa. Midu waxay ahayd shaqooyinkeennii caadiga ahayd oo ahayd kuurgalkii gobollada dalka iyo noloshooda oo uu madaxweynuhu gobolka u yimi. Arrinta labaadna waxay ahayd beel weyn oo beelaha dega gobolka Sanaag oo uu hoggaaminayo suldaankii guud, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo shir uga socday gobolka oo shirkii soo gebagebeeyey, jeclaystayna oo codsaday in madaxdii dalku ay gunaanadkii shirka kala soo qayb gasho, iyagana ay wada hadlaan dawladda oo wixii tabasho ahe jirayna laga wada hadlo, habkii loo wada shaqayn lahaana laga wada hadlo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa abaabulka iyo shirkaa uu qabtay suldaanka guud iyo dhammaan salaadiinta beesha, shiif caaqilada, hoggaankooda. Waxaan iyagana la ilaawi karin oo runtii aan aad ugu mahadnaqayaa madaxdii kale ee reerka oo ay ku jiraan labada wasiir ee matelayay reerka, Axmed iyo Mustafe. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxana wataala ugu mahadnaqaynaa in shirkaasi uu noqday shir guulaystay oo ay dawladda oo ay matelayaan mudanayaasha labada gole iyo beesha oo ay matelayaan salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii inay isla qaateen wada shaqayn buuxda iyo in maamulka la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada beesha ay degto. Wadahadalkii la isugu yimina si wanaagsan la isula qaatay. Waa ognahay maalin lama wada buuxin karo baahiyaha iyo tabashooyinka jira, laakiin waxaan uga mahadnaqayaa beesha iyo hoggaankeeda sarena in tudhaale ka muuqday, dawladduna ay dadaashay oo wixii la qaban karayey ballanqaad, wixii la samayn karayey, wixii maanta la fulinayeyba heshiiskii iyo communikeygii ka soo baxay shirkaba ay ka muuqatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada dhinacba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beelaha kale ee gobolka oo dhammaantood ay ka muuqatay maanta inay jecel yihiin in xadhiga loo dabciyo, oo haddii sadbursiiyo jiraan maanta beesha halka shirkan ku haysatay in loo buriyo, reeraha kalena tudhaalkii ka muuqday iyo cuntada waxay ku fiican tahay, caamuhu waxay ku fiican yihiin dhan iyo dhan bay ku fiican yihiin, inay u badnaayeen oo arrintii ay halka ka muujiyeen ay ahayd inay ehelkood iyo tolkood iyo deegaankood maanta ay uga tanaasulaan wixii sadbursiinya ah ee maanta muuqday inay odayaashii iyo guurtidii ka muuqatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa muujiseen intii aad sheeganayseen ee aad ahayd inaad tihiin salkii dadku ku fadhiyey iyo halkii laga soo farcamay iyo awowayaashii inaad muujiseen. Aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo runtii aad uga mahadnaqayaa Gobollada bariga aad baa loo xaman jiro, had iyo jeer waxaa lagu xaman jiray nabadgelyo darro iyo deganaansho la'aan iyo dagaallo soo noqnoqda. Maanta inay ka duwanayd oo dhammaan wixii ay beelaha ka hadlayeen ay ahayd horumar inay ahayd, oo mentalitigeenna aynu ka korro inaynu uun ka hadallo ciidan, nabadgelyo iyo saldhig iyo jeel, oo ay noqoto inaynu ka fekerro horumar, waddo, biyo, caafimaad iyo inta la midkaa inaynu ka fekerro, oo ay ka muuqatay koritaan dhammaystiran runtii bulshadii aanu la kulannay. Iyadana aad baan uga mahadnaqayaa, waa idiin mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in aad wada guulaysataan, aynuna wada guulaysanno. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.